Mideeda kale, waxaan rabaa inaan sheego Ikraan laptopkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laptopkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa, insha Allah, haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa.
Waxaa soo baxaya xogo badan oo ku saabsan kiiskii Allaha u naxariistay ee sarkaalad da'yarayd oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasi oo la waayay bartamihii sanadii 2021-dii. Qoyskeeda ayaa sheegay inay heleen xog kasii faahfaahsan xogtii ay ka hayeen waayitaankii ay waayeen gabadhooda la sheegay in markaasi ugu dambeyn ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, Al-Shabaabna iska baryeeleen oo ay sheegeen inaysan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn kiiskaasi la sheegay in iyagu markaasi dabcan uu ugu dambeeyey cidda uu gacantooda galo. Waxaa jirtay in dhowaan markaasi lasoo bandhigay shaqsi la sheegay inuu markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu ahaa dhakhtar Soomaaliyeed oo ka howlgalaya dalka dibadiisana kusoo bartay culuunta dhakhtarnimada. Dhakhtarkaasi oo lagu magacaabo Dhakhtar Fanax ayaa xogtan sida la sheegay qoyska Ikraan Tahliil gacanta u geliyey kadib wareysi lala yeeshay oo ay markaasi la yeesheen warbaahinada Soomaaliya. Wareysigaasi ayaa shaqsigan wuxuu ga hadlay waxyaabo badan oo xitaa ay ka mid ahayd inuu markaasi dabcan sheegay in ay dileen xildhibaano markaasi ama xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey, sidoo kalena ahayd shaqsi markaasi miisaan culus ku dhex lahayd baarlamaanka, sidoo kalena ka tirsanayd guddiga arrimaha ee bulshada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, magaceeduna uu ahaa xildhibaan Amina Maxamed Cabdi. Marka arrimahaasi laga soo tagay, qoyska Ikraan Tahliil gaar ahaana eedadeeda shaqsi ah ayaa waxa ay sheegtay inay markaasi ogyihiin ayna la socdaan oo ay markaasi ka dharagsan yihiin shaqsiga jabsaday Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo barihii bulshe ay Ikraan Tahliil lahayd, sidoo kalena qaatay laabtoogeeda si xogteeda uu u helo. Inkastoo aynan carabaabin ama magacaysan sheegin, ha yeeshee tuhun badan ayaa arrintan hareeyay, iyadoo ay xusid mudan tahay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inuu markaasi sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu ka mid yahay shakhsiyaadka gabadhani ee dabcan gacantooda ay ku maqan tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayuu sidoo kale sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka gabadhani dabcanna waayitaankeeda ka dambeeyey, in la dilana markaasi ka dambeeyey, ilaa iyo ugu dambeyn ay gacanta u geliyaan Mahad Karate oo ka mid ah ee dabcan madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad waa hadda taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu Soomaaliya ka yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxaa xusid mudan in weli markaasi uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliya kuwooda soo muuqda ee markaasi dabcan kasoo muuqda shaashadaha, iyadoona ugu dambeysay safar uu maanta ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaare Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii soo magacaabay ee mansabka iyo magaca intaasi la eg dabcan u dhiibay ee fursad u siiyey inuu u shaqeeyo ummadiisa, ay khilaaf markaasi uu ka dhexeeyey, iyadoo la xasuusto sidii markaasi uu Rooble u maamulayay doorashada iyo qaabkii uu markaasi damacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in farqi weyn uu u dhexeeyey, taasi oo in badan laga dheehday waraaqooyin isdaba marayay oo soo kala saarayeen labada xafiis ee ugu sarreeya ee dabcan Soomaaliya ee ah xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilligaasi dabcan ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo in badan iskhilaafsanaa, sidoo kalena la xasuusto khilaafkii xoogganaa inuu ka dhashay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, in Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyay, laakiin uu arrintaasi ayiday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo keentay in ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo uu Fahad Yaasiin u magacaabo taliyihii waa taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana xilkaasi hayay tan iyo markaasi Soomaaliya ay doorasho ka dhaceysay 15-kii bishii shanaad ee May ee sanadan 2022-da, xilligaasi oo madaxweynaha dalka loo doortay madaxweynaha hadda kursiga jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadooba doorashadii kadibna xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi sii dhaceysay xukuumadda kumeel gaarna ahayd, in markaasi dabcan ay isku raaceen ayna ansixiyeen in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee xilligan dabcan jagadaasi uu qabto, iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiyiin badan ay arrintaasi ku kala qaybsameen sabab la xiriirta inay sheegeen in xukuumaddii ansixisay in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in markaasi ay ahayd arrin la dedejiyey si xukuumadda uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaarihii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre aynan arrintaasi uga hortegin ama qorshihii lalahaa aynan markaasi dabcan u kala dhantaalin. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha xilligan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ah madaxweynaha ugu sarreeya ee dalka iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsanba dowladda hadda hogaanka Soomaaliya joogta ayaa markaasi dabcan sheegay in markaasi intooda mid ka mid ah inta uu nool yahay aynan ka hari doonin kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kaleba arrinta markaasi la xiriirta ee qaraxii ismidaaminta ahaa ee lagu dilay, Alla naxariistiisa ha ka waraabiye, xildhibaanad Aamina Maxamed ah ee ka dhacay xerada Lamagalaaya ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ha yeeshee, tan iyo markii hogaanka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana dhicin in tilaabo dhankaasi loo qaaday, iska badaa in markaasi dabcan cadaaladda ay helaan labadan shaqsi ee markaasi xitaa xildhibaanad Aamine Maxamed ay ka mid ahayd shakhsiyaadka ka tirsan xisbiga uu hogaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kiliib yar oo markaasi lasoo daayay, kaasi oo Doctor Fanax oo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab sheegayna in qaraxyadii lagu dilay dabcan ama qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamine Maxamed, sidoo kalena lagu dhaawacay magaalada Muqdisho qarax ismidaamin ahaa xildhibaan Macalimu oo hadda markaasi ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, in markaasi uu wax ku ogaa qaarkoodna uu isaga markaasi qorsheeyey, ayaa ilaa iyo hadda aanan wax tallaabo ah laga qaadin, iyadoo ay xusid mudan tahay in xitaa la sheegay in Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu diiday in muuqaalkaasi lasoo baahiyo, uuna markaasi dabcan damacsanaa ama qorsheynayay in xogta ninkaasi ama shakhsigaasi hoos loo dhigo si aanan loo ogaan. Laakiin waxaa la sheegay in shakhsiyaad kale muuqaalkaasi soo dayntiisa in bulshada lala wadaago ay kaalin muuqata ku lahaayeen, taasi oo xogo badan in la ogaado keentay, xitaa keentay in markaasi dabcan xildhibaanad Aamine Maxamed ay ku baxday gacanta shakhsiga ee dabcan sheegay inuu markaasi wato titleka dhakhtarnimo, uuna ka mid ahaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed, xitaa dalka dibaddiisa uu wax kusoo bartay oo aanan ahayn shakhsi markaasi gudaha dalka wax ku bartay. Laakiin sheegay ama la sheegay in markaasi shakhsigaasi dabcan barashada dhakhtarnimada ay u dirsadeen kooxda Al-Shabaab ama markaasi dabcan garab istaaga buuxa uu ka helayay kooxda. Markii uu dalka dib ugu soo noqdayna uu qorsheeyey qorshayaal badan oo markaasi qaraxyo ahaa, kuwaasi oo lagu waayay dad badan oo haldoora u ahaa Soomaaliya. Xogta ninkan ee la baahiyey ayaa waxay kusoo aadeysay iyadoo markaasi saddex qarax oo labo mataane ay ahaayeen oo ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana halkii markaasi qaraxyadii ay ku dhimatay xildhibaanad Aamine Maxamed ay ka dhaceen ee markaasi ahayd xerada Lamagalaaya ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 30 qof, halka 90 iyo tiro ka badan ay ku dhaawacmeen. Xitaa la sheegay in markaasi dabcan dhaawacyada qaarkood markii ay qaraxyada dhaceen loo qaatay guryaha, oo tiro rasmi ah oo markaasi dabcan dhaawacyadii ka dhashay qaraxyadaasi aanan la ogeyn. Khasaare badan ayaa sidoo kale qaraxyadaasi Beledweyne ka dhacaya bishan bilowgeedii ka dhashay, taasi oo ganacsatadii aagga ku ganacsanayay ay sheegeen in halkaasi ay ku beesbeeshay 90% ee hantidii halkaasi u taalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay ayaa waxay sheegeen in markaasi dabcan qaraxyadaasi iyo ciddii soo maleegtayba aanan laga hari doonin, aynan arrintaasina curyaamin doonin dagaalo ka socda gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo ah ee xudunta ay ka curteen kacdoonno shacabka ay qeyb ka yihiin, oo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo taagnaa marba marka ka dambeysa cirka isku shareerayay khilaafka iyo muranka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kiiskan ayaana sababay in xitaa qalqal amni uu dalkii galo, ayna markaasi siyaasiyiin qaar sheegeen in dib loogu noqon doono 90-kii. Waxaa la sheegay gabadhan inay ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ha yeeshee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Ayaa sheegay in gabadhaasi ay ka tiirsanaan jirtay hay-adda NISA xilligii uu joogay xildhibaan Sanbaloolshe, laakiin intii uu hogaanka NISA joogay isaga aynan markaasi marnaba ka qayb ahayn hay-adda NISA. Laakiin wuxuu sheegay in neejaga NISA uu yahay marba haddii qofka uu ka mid noqdo inuu ka mid ahaanayo oo titlekaasi weligii uu wadanayo, haddii looga baahdo howlaha hay-adda ay u baahan tahayna lasoo shaqogelinayo uunan u baahnayn tababar iyo waxyaabaha caynkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa xitaa arrintaasi waxay sababtay inuu bayaan soo saaray, kadibna shaqada uga jeejiyay hayihii waa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA amaba agaasimihii hay-addaasi. Markii dowladda Soomaaliya waxay dabcan sheegtay in Ikraan Tahliil oo in muddo ala la ay gacanta u gashay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxdu ay dileen, inkastoo arrintaasi ay iska fogeeyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda wax faahfaahina kamaysan bixin, waa dowladdii hore, sida ay markaasi dabcan dilka Ikraan uu dhacay iyo halka markaasi uu ku dambeeyey meedkeeda. Qoyskeeda ayaa waxay codsanayeen marba marka ka dambeysa, gaar ahaana hooyadeed, in dowladda ay faahfaahin ka bixisa qaabka uu u dhacay dilkii iyo cadaaladda in la horkeena dadka ka dambeeyey falkaasi. Ikraan hooyadeed ayaa shaaca waxay ka qaaday inay jireen dad ay markaasi ku tuhunsan tahay gabadheeda, inkastoo aynan si cad u sheegin magaca iyo cidda gabadheeda ay u maleynayso in gacantooda ay ku baxday. Waxay intaasi ku dartay in la garanayay gaarigii lagu qaaday Ikraan markii ugu dambeysay ay markaasi ka baxday guriga, waxaana jiray muuqaal la isla wadaagayay oo baraha bulshada ku faafay, kaasi oo muujinayay Ikraan oo guriga uga baxaysa tagsi. Gaarigaasi waxaa la sheegay in hay-adda NISA ay leedahay. Hase ahaatee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu sheegay in fududeynta arrintaasi uu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee warfaafinta ee Soomaaliya ee xilligan iyo xilligii horeba, Cabdiraxmaan Al Cadaala, la geeyey gabadhaasi guriga ee dabcan Mahad Maxamed Salaada, taasina ay sababtay in loo gudbiyo dhanka iyo dabcan ee meel ka tirsan Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale xusid mudan in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay in gabadhaasi ay ahayd shaqadoon, ayna markaasi muddo badan ku noqnoqonaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in mar walba oo looga baahdo xogta faahfaahin dhammaystiran oo kiiska gabadhaasi ku aadan uu la diyaar yahay, sidoo kalena uu la wadaagi doono haddii looga yeero maxkamad. Ha yeeshee arrintaasi ilaa iyo hadda ma aysan dhicin. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii dabcan aadka uga hadli jiray kiiskan ayaa ka gaabsaday tan iyo markii loo dhiibay ama uu la wareegay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mana jirta ilaa iyo hadda inuu ka hadlay kiiskaasi iyo sida uu ka yeelayo. Markii uu hoggaanka la wareegay muddo uun kadib ah ayaa la sheegay inuu markaasi baaris bilaabay, sidoo kalena uu markaasi wax ka weydiiyey arrintan saraakiil ka tirsanaa hay-adda NISA xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu joogay hoggaanka hay-addan. Ha yeeshee waxa uun la sheegay in ay bilaabatay wareysiyadaasi uu la yeelanayay saraakiishaasi, meel ay wax ku dambeeyeen cidi kama dabcan warhelin tan iyo markaasi markii laga dhawaajiyey in Mahad Maxamed Salaad uu arrintaasi guda galay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ahayd shakhsi warbaahinta saaxiib la ah tan iyo markii gabadheeda la waayay ayaa ugu wardambeysay ka hadalka arrintan mar ay warbaahinta kasoo muuqatay, oo ayna sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo garab la ahaa xilligii hoggaanka uu joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in xilligan ay ka gaabsadeen. Xilligaasi waxay codsanaysay in markaasi irdaha ay u furaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugala hadasho cadaaladda ay u rabtay in gabadheeda ay hesho. Wixii xilligaasi ka dambeeyey wax war oo arrintaasi ku saabsan in madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ay gudagaleen arrintan lama helin. Ha yeeshee qoyska gabadhani ayaa sheegay inay heleen xog badan oo kusii dabcan ku aadan kiiska gabadhooda, iyadoo ay sheegeen inay heleen laabtoogii iyo ciddii jabsatay baraha bulshada iyo akawntiyadii gabadhan ay ku lahayd meelaha social media. Si kastaba ha ahaatee, xogaha ku aadan ee qaraxii la beegsaday Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamine Maxamed iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa marba marka ka dambeeya waxay yihiin kuwa markaasi xogo badan ay kasoo ifbaxayaan, iyadoo markaasi shakhsiyaadka dabcan ay ka dhasheen hablahan iyo sidoo kaleba dadka xogogaalka u ahba ay bulshada la wadaagayaan xogo ka dhammaystiran ama kasii faahfaahsan xogihii markaasi horaan lahay. Inkastoo ay in badan eedda dusha ka saaran tahay ee dowladdii hore ee hoggaanka joogtay ee uu markaasi madaxa u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, si gaar ahaaneedna in badan lagu dhaliilayo gabadhani iyo dilkeedaba agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo uu iska bariyeelay, sidoo kalena uu sheegay inuusan dabcan wax shaqo iyo shuqul ku lahayn dilka la sheegay gabadhan in loo geystay iyo sidoo kaleba in gabadhan la waayay inuusan waxba ku ogeyn. Xitaa markii gabadhan la weynayay uu isaga ka maqnaa dalka, kusimana uu ku ahaa ama uu ka ahaa hay-addaasi Yaasiin Farey oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay.